Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu gudoomiye Axmed Cabdi Dheere meesha ka saaray wararka sheegaya in madaxweynaha iyo gudoomiyuhu ay ka wada hadleen in laga tanaasulay furista ururada siyaasadda.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan, musharaxa aan idhaahdo, waa odayaal waaweyn oo qarankan odayaashii ugu waaweynaya, way wad kulmi karaan mar kasta iyo wakti kastaba. Kulankaas horena way u kulmi jireen, iminkana way kulmi, dibna way u kulmi doonaan haddii la yidhaahdo. Arrimaha ay ka wada hadlayaanna waa arrimaha qaranka un sidii hore loogu marin lahaa. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii ah ururada in meel la iska dhigo, ururada dee sharci baa furay. Maxkamadii sare ee dastuuriga ahayd ayaa ku dhawaaqday inay furan yihiin, sharcigana cidi kama wada hadli karto. Ururadu way furan yihiin. Haddaan warka kuu soo gaabiyo, diiwaangelintoodiina waxay bilaabmaysaa May sida aan filayo. Doorashooyinkuna waxaan ku dadaalaynaa, iyadoo ay maanta wakti adag aynu ku jirro oo aynu doonayno dadkeena inuu u gurmano xagga abaaraha, ta doorashaduna diyaargarowgooda haddaanu xisbiga Kulmeen nahay, tartanka ururada la tartamayo iyo doorashada madaxweynaha intaba diyaar baanu nahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay. Laakiin ma jirto haba yaraatee waxa lagu heshiiyey oo lagaga wada hadlay ururadii baa meel la iska dhigay, ururada lagama wada hadlayo, way furan.
Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxa uu sheegay islamarkaana ugu baaqay bulshada Somaliland meel looga soo wada jeesto sidii loo taakulayn lahaa dadkay ku dhufteen abaaruhu.
Hal dhibaato ayaa maanta ina haysato oo aa wada ogsoon tihiin, dhammaan shacabka reer Somaliland ay og yihiin, oo ah dhibaato aada iyo aad u adag oo taa abaaraha ah. Dadkeenni maanta waxay u baahan yihiin gurmad, in loo gurmado. Wakti adag oo kaliila baynu gelaynaa imaka, muddana kusoo jiray. Taana waxaa lagaga bixi karaa oo horeba inoo soo maray, waynu kaga bixi karnaa in la isku tashado, qurbo joog iyo qolqol joog iyo ganacsato iyo dhalinyaro iyo nin kasta oo odhan karaya war dadka ha loo gurmado, inaynu isku tiirsanaano haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, dadkeennaa sidaynu u caawin lahayn. Xoolo iyo dad labadaba aad bay maanta ugu adagtay dadkii reer guraaga ahaa abaartu. Runtii ganacsatada waaweyn intii wax gaadhsiin karaysay iyo xukuumaddu dadaal xoog leh oo 2 bilood imaka haddaanay kaba badnayn ay ku jireen, waa gurmadkaa waa lagu jiray. Maantana guddi heer qarana oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo ayaa wiiggii ina soo dhaafay imaka ilaa imaka ku jira oo ku maqan meelaha ugu adadag maraya maanta. Gurmadkaa waxaa lagu darsado. Qodobka aan ugu weynaan maanta doonayo inaan halkan kaga hadlo waxa weeyaan shacabkeenu inay isku tiirsadaan oo dadkaas sidii loo gurman lahaa, iyaga oo aan waxba cidina cid ku eedaynin, cidina cid si kale u dhigin, inaynu isku si wada aragno dadkeena sidaynu ugu gurman lahayn, muxaafid iyo mucaarid, culimo, ganacsato, xukuumad, in laysku wada tiirsanaado oo sidaynu dadkaa u caawin lahayn inaynu falgeed qabanno, dhalinyarada, saxaafadda, sidii dadkaa wax loo gaadhsiin lahaa ee midayn loo midayn lahaa waxa aynu haysanaa waynu u gurman karnayna iyadoo aan cidina dibadda inooga iman. Wixii ina soo gaadha dadkii dibaddaa wax inaga siiyana Ilaahay khayr ha siiyo, inaguna waynu isu gurman karraa. Aynu dadkeennii u gurmana maanta, aynu ku talagallo waqti Ilaahay baa garanaya, Ilaahayna aynu barino inuu Ilaahay roob dadkeenna aynu kusoo qaboojiyo tashigeennuna.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.